Hadal.
Warni Cabdirasaaq, waan saaxiibo, waalidkaygaa la joogaa.
Haye.
Marka niyo aan waxaa go'aan ku gaaray inaa gabadha walaashaada ammaanka ah kuu siin, fahanti saaxiibo? Aan waalidkayga waa iswaynay, maarar badanaa kala maqnin saaxiibo, ammaanka iska geysta.
Ma soo waalataadii mise waa cabsatay?
Saaxiibo, ani ma cabsanin, laakiin intaa jaceylka walaashaada ah u qabay inta waalidkii ah ka fogaadaa ka badan saaxiibo, ifahan adine.
Marka hore markaa lagu dhibaateyna maxaa amaan u sii waasay?
Adaa dirta walaalnimada inaga badan, mar dambe walaasha iguma ag arkaysa, adina waalidkayga ammaankiisi waa ku barya, wax dhibaataa sameynin.
Haddaa agteeda kuwa arkan.
Ma iguma arkaysa, balan waa.
Waayahay walaahi, dadaalkan dadaalna waa noo shaqeeyaa, haddaa la kuleelahayn saa ma dhici lahayn.
Cabdirasaaq wuxuu moodaa in walaashiis ammaanka loo siiyey, balse asaga ayaa la maran habaabinayaa. Tani waa hooyo Eefo oo loo sheegay inuu wiilkeedii imaaday, waxayna usoo socotaa harqaankii aabbihiisa.
Ala wiilkaagii!
Hooyadii way igu farxday.
Haye, waa kanaa wiilkaagii.
Hooyo, walaalkaa waa kanay, ma arag?
Haa, waa arka hooyo.
Soo gala hee, soo gala.
Mahad hooyadiisa Eefo, aabbihiisa Maxamed iyo walaashiisa Saabiriin maanta ayay si wada jir ah u kulmeen. Talow maxay sheegi doonaan?
Haye, wiilkaaga ma is aragteen?
Haa, waa is aragnay wiilkeygii.
Goormaa is aragteen?
Haddaa is aragnay.
Haye, farxad maa kaa tambadis?
Maxaa ka qaldan? Hooyo walba wiilkeeda aragta farxad maa u dhiman.
Intan ka maqnahay waan maagano, anfaciyo hurdaba waska maalacee hooyoyim.
Maadaama xal aan haynin anaga oon waxba aan haynin, waxaan go'aan ku gaari inuu la baxsado gabadha oon harqaankan u gado, adigana wixii meelaha ka keeni kartid iyo dahabkaaga aad siisid.
Wiilkeyga hadduu gabar ii keenayo farxad ma ii dhinna, Ilaahana wax keenayo.
Maanta hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan buu u hantiyey, balse duruufta adduunyo ayaa ciilaysa.
10 daqiiqo ka hor.
Mahad aabihiisa Maxamed wuxuu belamiyey Mahad hooyadiisa Eefo si uu ugula wadaago xogtii uu ula wadaagay wiilkiisa Mahad. Halkaasina waxaa waraysi dhex maray Mahad iyo waalidiintiisa. Mahad aabihiis wuxuu go'aan ku gaaray inuu wiilkiisa Mahad uula baxsado gabadhii lagu magacaabay Faadumo. Ogowse duruufta adduunyo waxay kaa xirxiraysaa albaabo badan oo furnaa.
Waxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya.
Gabadha yee tahay laakiin?
Gabadha waxaa waaye gabar ay ciddeeda wax iska haystaan waaye, anagana wax ma haysano, cunugeennana waa ujeedaa. Marka maadaama wax haysan, asagani wuxuu jecel yahay samee. Taasna taas waa xalka ugu wacan kuna macquulsan. Marka adiga lacagaa raadinaysaa, waxna ma kaalaawaa wiilkeena, insha Allah maanta baa ka shaqeyna arrintiisa.
Aabe Maxamed wuxuu hooyo Eefo ku qanciyey in ay caawiyaan wiilkooda Mahad. Saabiriin waxay ku qoslaysaa aabbaheeda iyo walaalkeeda, ilan ilmo ayay meesha ka tahay, balse maxaa dhici doonaa?
Aabe, ninkan ma shaqeeye, haddoo naag boo yaa u biilaayo.
Adi shaqa maa ku leedahay? Adi fadhiga inta fadhis maa ku dhiwayo oo qof weyn lagaa dhigay, edab isku yeeladi. Ani haddaan qof ugula baxsada, adi ma ii biilaysidee, dhegtaa kugu dhufanay. Waraa, edab isku yeel waraa.
Arunta lay kuu sheegay, aabaa muxuu haystaa?
Inkastoo Aabe Maxamed uu niyadda ka jabay, mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo wiilkiisa Mahad. Waan wada naqaanaa Mahad aabbihiisa waxa uu yahay harqaanle, walaashiisa waxa ay gadaa alaabahaas yaryar, asagana shaqadiisa waxay ku bilaabatay inuu god qodo, halka hooyadiisana ay waxba dhaamin ay tahay maamo guri iska joogtaa. Safarkii Mahad jaceylka uu ku galayna wuxuu ku bilowday marka uu la kulmay Faadumo. Maantana waa ina qof u diraa. Aabbey waa shilmaan horta, gabadhanna anaa xalsanayo, harqaankaana waa liigadoya mahno, 200na asaa haayabo. Haddana waa inaa wacaa Fitaax saaxiibkiyaa wacaa, asaa ii soo wadaayo, asaa bartaa ii keenayo. Mahad ma rabo inuu asaga u doono, wuxa uu dirayaa saaxiibkiisa Fitaax. Halo.
Amadow.
Aftaaxow.
Iyo waran saaxib?
Okay waaye saaxiibow, niyo waxaa rabaa gabar oo anigii xiriir naga dhexaa rabaa inaa ii soo wadid.
Warniyo mala baxsarataa maxaa?
May, sawiraan leeg soo qaadi rabaa.
Shaxaariya tahay, intee lagu keenaa?
Guriga aabiya ii keenaysaa. Mootada ma wadido horta?
Aniyo waa wada diyaar waaye.
Haa, waa ii soo wadee, waxaaga lacagtaada diyaar waaye, fahminow. Biritoolna waa israacina insha Allah, daafeeda aadinaa.
Waa ku fahmi moogtaa qorshaa damacsantay.
May, daafeed xataa waxaa u soconaa sawiraan lee u soconaa iyo damaashaad.
Kaama yeelin, kaama yeelin.
Hay saaxiib, hadeertaan adaa ku sugaya xaafadda oo Jarmalka haa, xaafaddaas.
Intee waay xaafadii xeer Jarmalka miya? Waaya, waa xeerka.
Insha Allah. Sidaan wada jeedna, Mahad wuxuu damacsan yahay inuu la baxsado Faadumo iyadoosan waalidkeeda ka warhaynin, balse asaga aabihiis iyo waalidkiisa way ka warhaayaan, wayna ogyihiin. Faadumo qofka soo wacaya qof kale ma ahan ee waxaa soo wacaya Mahad, wuxuuna rabaa inuu ka dhaadhiciyo arrintii la baxsashada iyada.
Halo.
Nolosheeda see tahay?
Waa fiicanhay.
Maasha Allah, haddaa fiican tahay anina waa fiicanahay.
Khayr leh, maasha Allah.
Maasha Allah.
Guriga maa joogtaa?
Haa, gurigaa joogaa, adigane?
Haa, gurigaa joogaa aniga.
Go'aan waxaa soo gaaray inaan walaalahaaga dhibaatada ay kugu hayaan dhan aa kaa dhex bixiyo oo gooni aa u baxan labadeena. Shilinna maasto, waa ogtaa mahano.
Dhib ma lahan.
See waaye marka?
Waa arkaynaa wax kasto. Laakiin wax walba degdegay ku dhacooyinaysa wax u jiraan.
Inay wax walba degdegaas ku dhacaanaa fiican. Hadeertaan nolol qurux badana ku bilaabanaysa, maxaa kartaa?
Ani wallaahi cabsi badanaa dareemoyaa. Tan kaleeto gurigan inaan ka tago waa u baahanahay, laakiin ma u maleynaya inaan ka baxsan karo gurigan.
Adiga ani maba kuu imaanaya, wiilaa kuu soo diray, wiilkaas inaa soo raacid bisaa kaa raba, ma fahmino?
Okay, waayahay. Haddii ka waran wiilka la arko?
War cid arkaysa malaa, wiilkay iska soo raacday. Hayahee, labadaada shay hore u soo qaada, ani wax ma heeye.
Kani waa Fitaax oo yimid gurigii loo soo diray, wuxuuna rabaa inuu soo wado Faadumo.
Saaxiibkii gurigu ii soo dir inuu kan yahay yaa umalaynaa. Waa taga albaabkaasaan gargaraaca soo maan soo asigii ii sheegay. Okay, aan aragna mootadan meeshan ayaga tagayaa bacad waaye.
Macho yangu nakupenda sana, Muqdisho minike aadena, mashmash mala wax kuusina, mar kasta agataada imaana, maliyo gada big banana. Macho, macho, muraayadeni mamajo, macho yangu, macho, muraayadeni mamajo, macho yangu nakupenda sana, Muqdisho minike aadena, mashmash mala wax kuusina, mar kasta agataada imaana. Nakupenda sana.
Al albaabka la soo gargaraacoyaa. Qofka la ii soo diray waa umaleynaa.
Markasta agataada imaana, maliyo gada big banana. Murug majo majo muraayadeni mamajo, macho yangu nakupenda sana, Muqdisho minike aadena, mashmash mala wax kuusina, markasta agataada imaana, maliyo gada big banana.
Bacdayda dhabtaay.
Majo majo muraayadeni mamajo, macho yangu nakupenda sana, Muqdisho minike aadena.
Adimiya soo bax.
Mashmash Sina markasta agataada imaana, maliyo gada big banana. Murug
Jacaylkay waa kane imehriya, jacaylkay waa kane imehriya,